Assalaamu calaykum. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel walbaad joogtiin. Videogeygan wuxuu ku salaysan yahay wacyigelin iyo akhli u soo celin ninkan waalan ee Cabdi Iley, laakiin wuxuu ku salaysan yahay baaq. Baaqaygu wuxuu ku socdaa wasiirka Axmed Shide oo dowladda dhexe ah. Wuxuu kaloo aad ugu socdaa dhalinyarada jiilka saddexaad. Dhalinyarada jiilka saddexaad, Aabaqaaqaan horta wuxuuna leeyahay iga raalli naqda, waana iloobay maantu. Anigu waxaan u hadlaa jiilka saddexaad. Anigu qaaqaan ahaan nin i oran kara male, waa nin qabiili ah. Waxaan u hadlaa reer Baraawe. Yani waxaan ahay nin Habar Yunis. Waxaan aad ugu qayliyaa Jareer Weyne. Waxaan aad ugu hadlaa Midhibaan. Waxaan aad uga hadlaa dowladda Jabuuti. Waxaan aad uga hadlay kambeynkii Waddani, Uxud, wax walba oo Sacad Muuse, qolo walba ay kambeyn bay ahayd. Kambeynkii wixii ka dambeeyey tolkan ka dhashay Habar Yunis iyo xigo Garxajis waxay yidhaaheen jeegaan hadal raqiis ah iyo wax qabyaalad ku salaysan. Aniga qabyaalad kuma hadlin. Anigu waxaan ka doortay wanaagga shacabka reer Somaliland ee waqooyi galbeed. Mid baa jirta oo loo baahan yahay in la iloobin. Markaan aniga odhanayo shacabka Somaliland, kuma salaysno Somaliland. Degaankaa waxaa dego Ciisoo reer Jabuuti sheegta, Samaroon oo reer Jabuutina sheegta, Isaaqoo reer Jabuuti sheegta. Waxaa dego Samaroon iyo Harti oo ogaadeen Absami, qolo walba ku jirta oo iyagana sheegta kilinka shanaad. Warsangeli baa dego, Dhulbahantaa dego. Anigu Somaliland ahaan baan u hadlaa, qabyaalad uma hadlo. Maalin leegama maqal anuu soo dhaweynayo shir Garxajis ama shir qabeen. Laakiin maantoo iid ah oo bil Ramadaan aan soonnay oo aan maanta arkay, runtii waxaa la yidhi sadaqo markaad bixinaysid, sadaqo maal keliya maaha. Sadaqada waxay noqotaa hadal, sadaqada waxay noqotaa camal saalax, qori aad dhulka ka qaadid, dhibaato aad dadka ka ilaalisid, wax walbay noqotaa sadaqada. Waxa ugu horreysaa la yidhi reerkaaga. Maanta I'm so proud. Waxaan doonayaa Cabdi Ile, Cabdi Ile, iyo waxaan doonayaa dhalinyarada kilinka shanaad ee qaqaanyaasha ah. Waan iloobay, qaqaanyaal baa tihiin oo jiilka saddexaad. Waxaan ka wadaa waa kacdoon. Haa, waxaan idhaha midka qabiilaan ku duugnay. Waxaan idhi administrationka waa inay dhalinyarada qabtaan, hadday Somaliland tahay, hadday kilinka shanaad tahay, hadday Jabuuti tahay, meel walbo action inay xuquuqdooda soo dhicistaan, inay mudaahiraadaan. Ka waxaan idhi Geeska African ku naalanaa. Haa, waxaan idhi Horn Africa weeye. Waxaan idhi ambitionkeenu waxa weeyaan nationalism. Markaan aniga ka hadlayo hawdka Etoobiya, Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor, dee waa kilinka shanaad maahani, waa gobol, waa gobol. Kilinka lixaaday noqon kartaa, reserve area weeyaan. Markaan hawdka ka hadlaya, ani waxaan ka hadlayaa Amazonka Australia oo kale weeyaan. Dee ninkan Cabdi Iley ee isha la Ilaahay wuxuu yidhi masiibo ama ha il la-aato, ama bidaar ha yeelato, ama ha gacan la-aato, ama ha lug la-aato. Waa nin dhiman, waa nin handicap, meel dheer wax kama arko. Hawdka markaan leeyahay Awaare, Gaashaamo, Danood, oo aan leeyahay Daroor, waxbuu iloobay. Waagii Ingiriiska Gaashaamo iyo Danood iyo Daroor waxaa la yidhaahaa reserve area.
Reserve area maxaa waaye? Reserve waxa weeye qofka depositka u yaallo, assetka u yaallo. Hadday dhir tahay, waa hawdkaa. Hawdkaa dadkay wax kale u arkaan Awaare ah Etoobiya ee Awaare, Gaashamo iyo Daanood iyo Daroor ah waa reserve area. Livestock, geel fara badan, geel fara badan Garxajis leeyahay. Hadduu ku kaadsho, Ogaadeen dhan waa qaraqmayaan. Wallaahi kaadidaa geelaa ku filan. Waan garanaynaa Garxajis baaxada weyn uu Garxajis leeyahay maaha Somaliland. Garxajis baaxada weyn uu leeyahay maaha Ciidagalay, Habar Yoonis, been weeyaan. Garxajis waa hawdka Etoobiya. Garxajis waa Awaare, waa Gaashaamo, waa Danood, waa Daroor, laakiin maaha dad musuq maasuq yaqaano, maaha dad tuugsada, maaha dad af miinshaaro ah oo siyaasadda raadiyo, maaha dad xisbi gala, maaha dad wax ka suga dowlad. Waa dad wax ka suga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, lahu alxamdu, wa yuxyi yumiit, cala kulli shay qadiir. Ilaahay wuxuu ku faanaa, uu yidhaahaa faraskii Alle, geelii Alle iyo maxay ahayd, maama? Wiilkii Alle, rasuulkii Alle. Ilaahay wuxuu ku faanaa faraskii Alle, geelii Alle, wiilkii Alle iyo rasuulkii Alle. Wiilku waayo rasuulku waxa ugu horreeyey oo rumeeyey towradiisa Islaamka ahayd ee uu worship u sameynayay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul Allah, Cali bin Abi Taalib oo ahaa. Marka ani maanta waxaan la hadlayaa geelii Alle gacanta noogu jira, wiilkii Allena dee waa Garxajis, inan rageed tuugsanayn, mutawaadac ah, kibir badneen. Maaha kuwaa Hargeysiya Burco joogo oo jeegaanta lei ka leh. Ninku geeljiraha ah risiq xalaal buu cunaa, wuxuu wax ka sugaa roobkaa Ilaahay, wuxuu dhex dabaashaa waddankaa ee maanta Garxajis waxaan odhanayaa waa Etoobiyaan. Haddiiba xuduuddiisaa taho maanta Tukharaab lagu dagaalamayo, dee Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor waa Etoobiya, waa federal. Waxaan Etoobiya ka dalbanaynaa, annagu ma nihin kilinka shanaad, waxaan Etoobiya ka dalbanaynaa kilinka lixaad. Ama kilinka lixaad ma naqanayna, Oromiya wax walba ku tilmaamo, waxaan naqanaynaa kilinka toddobaad. Lambar isdhaafan hana la siiyo. Kilinka toddobaad ayuu xaq u leeyahay Garxajis. Qabiil kama hadlayo. Waxaan odhanayaa Garxajiska is Itoobiyaanka ah xaq buu leeyahay. Waa cuddadii, waa reserve area, waa khayraadkii dhulkaa. Khayraad baa ku jiro dhulkaa, dhir badan buu leeyahay. Waa Amazonka Brazil ee Australia u dhexeeya. Dadka qaawan, annaga ma qaabanin, alxamdulilah. Maantu Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor waa dad muslina, afdal umma weeyaan. Rasuulka sheegay in ay maantu oo Etoobiya federaal naqatay, ee Etoobiya naqatay daba dowlad federaal ah, xaqii soo daahiray, uu Oromo maanta ka taliyo. Dee waxaanu filaynaa way isbedeshay Itoobiyadii Dargiga iyo Itoobiyadii iyo hadhiiga waa laga baxay, Itoobiyadii dimuqraatiga la galay. Waxaanu soo jeedinayaa dhallinyarada Garxajis ee Itoobiyaanka ah inay qabyaalad ka baxaan. Annagu Cabdi Iley kuma heesano, waa ogaadeen.
Annagu Kilinka Shanaad kuma haysano waa dowlad Kablalah ama waa Absimi, Absami ama waa Harti, kuma haysano. Waxaas lagama yaqaano Etoobiya. Etoobiya 4.5 ma jiro. Etoobiya qabiilada waa siman yihiin. Annagu Cabdi Iley waxaan ku haysanaa kama tirsanin xukunkii, kama tirsanin xukun dulmi ah. Jabriil Yonis Gadabuursi dhulkuu leeyahay waa la garanayaa Etoobiya. Hadduu nin Isaaq noqdo, nin Gadabuursiya madaxweyne ku-xigeenaha. Hadduu nin Harti noqdo, nin Gadabuursiya madaxweyne ku-xigeen laha. Sidee u dhacday in la xero madaxweyne ku-xigeenkii Gadabuursi uu Jigjiga maanta ku xiran yaho, qofna ka hadleen? Nin boqol boqol ah, Samaroon ah, Cawdal ka soo jeeda, jiritaankii la garanayo oo si fiican loo garanayo, oo ahludiin culimo ah, Zaylici ah, in maanta ninkii boqolka ahaa gabar Ogaadeena madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. Dulmiga halkaasuu gaaray, heerkaasuu gaaray, heerkaa u gaaray. Gurguraa ku nool wax kuma haysto. Ciisaa ku nool maalin walba waa lala dagaalaya. Midigaan baa ku nool, waa lala dagaalamaya. Isaaq meeldhig, Isaaq iyo Daarood colaad baa dhexaysa. Isku dhulna maaha, isku degaanna maaha, oo gobolka ay leeyihiin Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor. Waxaan maantu ka dhawaajinaya min maa yaquulu alxaq shaydaan akhlas. We are, haddaanu nahay Garxajis, ka kaalay Garxajis, haddaanu nahay Daawuud Cigaale, Saciid Habaryoonis, we are more Ethiopian than ninka Mooyaale degan. More Ethiopian aan nahay. Waxaanu nahay dadkii Mililig wax la qaybsan jiray. Waxaanu nahay dadkii Axmed Gurey Wiilwaal uu la tashan jiray salaatiinta ahayd. Waxaanu nahay dadkii aan dhulkoodii Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor weligeed nin qori ka jibin, qori ka jibin, geel ka qaadan. Waxaad ii sheegaysaa Ogaadeenka ii bixiyo iidoor oo geelii iyo dumarkii iyo raggii baan aniga leeyahay ayaa maanta kooda u liita ee isha la dee. Goormuu i arki? Goormuu i arki haddaan ismuujin? Goormuu i arki ninka Addis Ababa jooga ee central governmentka Etoobiya jooga? Goormuu i arki haddaana geedaha shidin, haddaana shooladii xorriyadda ka dhigin geedaha dhaadheer, haddaana hawdkaa daroorin, haddaana gilgilin Etoobiya? Xaqayga ma heliyo. Dagaalama ma lihi. Meediyadaa nagu filan, meediyadaa nagu filan iyo wasiirka Axmed Shidde. Codkeennu waa inuu gaaraayo central governmentka jooga. Waa in odayaasha jooga hawdka Etoobiya, Awaare jooga, Gaashaamo jooga, Danood jooga, Daroor jooga, maaha inay Hargeysa u ooyaan. Maxay tahay Hargeysa? Somaliland oo dhan ii cabir macal dekedeeda Berbera. Etoobiya deked malo, maantana ciidamo badday subinaysaa. War Somaliland oo dhan ii cabir say u dhan tahay. Burcana sii qoladaa rabtidii Somaliland. Wallaahi inay Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor la sinee. Markaan ku leeyahay Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor, ku naqda taariikhda, isweediya, geeljiraha wareysta, Jigjiga ku wareysta, meel walba ku wareysta. Waa Daawuud Cigalle iyo Siciid Habar Yunis. Wax dhaafsan ma jiraa? Bal adinka ii sheega, wax dhaafsan ma jiraa? Ninkan ila hadlaya waa nin reer Xamar oo Xamar ku dhashay, hooyadiina Xadramiyad tahay, Talyaanina naas siiyey, Soomaali Ilaahay wuxuu igu soo kordhiyey iyo xikmadda Ilaahay i siiyey iyo xaqoo i tusay unbaan adinka nii bandhiga. Anigu uma hadlin Garxajiska shiray. Maxaa dhacay? Wuu khaldan yahay Garxajiska Somaliland iyo nimanka jeegaan sheeganaya, labadaaba waa been. Kaa jeegaanta lagu sheegayna waa la dhakooreen, kan Garxajis sheeganayana waa afmiinshaar, waa nin rabo inay dowladda wax ka cuno. Wuxuu u hayo male Garxajis. Jeegaan iyo Garxajis iyo Muuse Dhariyoodka jooga Daami way u siman yihiin caanka Somaliland. Waa Somaliland. Ninka hawdka Etoobiya ee Awaare ee Gaashaamo ah ee Danood iyo Daroor ee Daawuud Cigalle iyo Saciid iyo Abaryoonisa wasan buu ku leeyahay. Tigrey buu ka wasan badan yahay, wasan buu ku leeyahay. Oromo, Amxaaro, Guraage ayaanay la tirsan karaa. Markii Etoobiya laga hadlo, hawdkaan ahay, landheeraan ahay. Etoobiya markii laga hadlo, waxaan ahay Daawuud Cigale iyo Saciid Habaryoonis. Iga daa afarta Cigale ee Faysal Cali Waraabe u hadlay. Garxajis markii la yidhaahana, dee waa maraan u gurmanayo Cidagale. Garxajis markii la yidhaahana, dee waa maraan Burco iyo Habaryoonista Muuse Cabdallaha ah iyo Isxaaq Hargeysay wax iska celin karin. Waa mar aan u hiilinayo, waa mar la durbaandhabayo, waa buunkii ee dulmiga lagu diiday. Kalkaa si fiican u dhegeysta. Waxaanu haysanaa jaanis weyn, Ilaah baana siiyey. Waxaa la yidhi: "Idaa dahara alxaq kaana baatilan zaquuqan." Dadkii u badnaa ee dulansanaa ee ilaa Addis Ababa leh maanta waa prime minister, waa Oromo, waa Oromo. Oromo waa caloosha Etoobiya, waa dhaqaalihii Etoobiya, waa dadka Addis Ababa leh ee intaasoo sano tan iyo Minilig iyo Amxaaro gumaysi ugu jira oo ah jaawo jaabo. Maantuu Ilaahay xaqa tusay. Maanta waxay leeyihi ra-iisul wasaare siduu Oromo xaq u tusay. Kaakaan wuxuu leeyahy maanta Garxajis Ilaahay xaq u tusay. Nin baan haysanaa, waan garab istaagaynaa, waan ku daba safanaynaa. New Police Habar Gidirihii Soomaaliya lagu isticmaalaa. Uqsuma billaah, waan garanayaa aniga hawdka. Kullu shay arja casloya tiri Carab. Hawdka Etoobiya, Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor hadday maantu istaagaan, geela waxaan ku raacnaa akey, geela waxaan ku raacnaa silaax, waxaanu leenahay hub, waxaanu leenahay rag afar xaniyood ah, laba xaniyood ahayn oo siyaasad doona. Laakiin min maa yaguul alxaq shaydaan aqlas. Maantu Cabdi Ilayaan ka bilaabayna, xisaab uma joojinayno. OLF mani kama shaqaynayso dowladda kilinka shanaad. Hawdka Etoobiya, Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor, wallaahi New Police cag ma dhigi karo. Wallaahi New Police iska dhaafee, ciidamada Etoobiya ee igaadee Muqdisho jirto wallahi inay cag soo dhigi karin. Waa la isgaranaya, Soomaali waa isgaranaysaa. Maanta waxaa loo baahayaa ninkaan shanta kaa dhicin hadalka wax kagama qaadaysa. Annagu cadowgeennu dhabarka naga jibiyey oo annagana madaxa hoos u dhignay waa Cabdi Iley, waa Cabdi Iley, waa Cabdi Iley. Maaha Absimi, waa Cabdi Iley. Cabdi Iley Absimaa ka baxsan la. Cabdi Iley afar af minshaara u hadasho. War Cabdi Iley iyo Ogaadeenka Kismaayo jooga iyo kuwa qurbaha jooga, wallahi inay Ciise iska dhicin karin, wallahi inay Samaroon iska dhicin karin. Ciise qolxadka Ciise ninkaa gundhatada sita, wallahi Ogaadeen iskama dhicin karo, islaamnimo uu kaga joogaa. Annagu waxaan haysanaa aanu xaqa tusanaa Ciise oo maanta kilinka shanaad laga xukumaya asoo Diri Dhaba leh. Waxaanu xaqa tuseynaa Jigjiga oo Bartire ku dulunsan, Jigjiga oo Wiilwaal cid walba taariikhda taqaano ee Bartire ahaa ayaa maanta Cabdi Iley u tilinaya. Jigjiga hadday tahay meeyarkeeda waa Bartire. Jigjiga hadday tahay meeyarka waxaa naqan karo Gari Koombe. Jigjiga hadday tahay Jabriil Yoonisa meeyarka naqan karo. Jigjiga hadday tahay kilinka shanaad, Jigjiga caasimo u noqonayso madaxweyne, waan ogolahay hadduu noqdo nin Bartire ah. Laakiin Cabdi Iley, war bal halkuu Jigjiga ka soo galaa iyo halkuu ka yimid? Ma Jigjiga Hawdka u talinaysa, Awaar u talinaysa, Gaashaamo u talinaysa, Danood u talinaysa, Daroor u talinaysa, afarta two west haysto? Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa kilinka toddobaad, hawdka Etoobiya. Magaca kilinka toddobaad maaha kilinka shanaad, waa hawdka Etoobiya. Kilinka toddobaad, kilinka shanaad ha noqdo kilinka Soomaalida ee Daaroodka ah. Soomaaliya halkee joogtaa? Muxuu ku haystaa Karinle oo ilaa Hawaashdow? Maxay Hawiye ku haystaa maanta Etoobiya? Muxuu Garra ku haystaa? Muxuu Ajuuraan ku haystaa oo suldaamo oo baarlamaanka fadhiyo? Runta laisku sheega weeyaan. Etoobiya, dowladda Etoobiya ma Kismaaya oo Axmed Madoobe haysta? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya u fasira videogii. War dowladda federaalka Etoobiya ee weligood Etoobiya caan ku ahayd cadaalad, uu rasuulka yiri calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor, ruuxul habasha fiiha melik ahlukitaab wa caadil, asxaabadii u badbaadiyey. Uu Nagaasha yiri, yaa Jacfar, uu yidhi, haddaad isiisiduu yidhi jabal dahab ah, wallaahi maa asalama buu yidhi, diintiini xariiqdaa noo dhexaysa. Ha loo sheego Axmed, inkastoo Masiixi, ha loo sheego ninka ra-iisul wasaaraha Oromo ah. Oromo waa Soomaali abow. Ogaadeen Soomaali maaha. Laba shaati oo wataa wuxuu ku leeyahy Ogaadeenana Kismaayo, Ogaadeenaa le ku leeyahy, Soomaaliya le kuma odhan. Ogaadeen wuxuu ku leeyahay kilinka shanaad Ogaadeenaa le. Taariikhdana laguma sheegin, xuduudna kuma qorno. Ha gumaysto hadduu rabo Ciise iyo Samaroon iyo qoladuu rabo. Anigu waxaan la hadlayaa dowladda Etoobiya. Front baan annagu ku diidnay OLF oo Ogaadeen ku socdoo niri Ethoobiyaana tiina xisbi soo samaysta. Ma yeeleyno frontkaa dulmiga aan ku diidnay oo aan dowladda Etoobiya ku annagu ma ogolaanayno inay Itoobiyana dulanto. Annagu waxaa nahay hawdka Etoobiya. Annagu waxaa nahay reserve area of Ethiopia. Annaga waxaa nahay mustaqbalkii Etoobiya, hadduu gaas yahay, hadduu dhul yahay, hadduu xuduud yahay, hadduu strategic point yahay, hadday livestock tahay. Marka waxaan odhanaynaa ilgaar nagu fiiriya. Annagu Etoobiya waa in ilgaar nagu fiirisaa. Waxaanu kaga xishoodnaa habarmagaadii habar xabuushooda. Annagu abti baa noo tihin. Garxaajis wuxuu leeyahay habar xabuushood baana dhasho, adinkana abti baa tihin. Alqaal waalid naga garbaha hawdka Etoobiya, Awaare, Gaashaamo, Danood, Daroor ma aha kilinka shanaad. Waxa weeyaan hawdka Etoobiya kilinka toddobaad inuu noqdo weeyaan. Kilinka toddobaad will not fight only, we communicate. Waa nila hadlaynaa, waa nigu celinaynaa. Ani lama hadlaya Cabdi Iley, dadka waa waalay. Ani Cabdi Iley maxaan kala hadlay? I will not talk to Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu igu fadhiyo male. Cabdi Iley Jigjigaa ugu tegi karaa. Cabdi Iley ani wuxuu igala maqan yahay male.
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya waxay tiri waa federaal. Dulumkii wuu soo afguray. Baatilka hadduu yimaado, ina hadduu xaqa yimaado, ina albaatil kaana zahuuqa. Dee haddiiba Samore meesha ka baxay, ka nabad sugidda heesta ka baxay, dee Cabdi Iley muxuu yahay? War Cabdi Iley muxuu ii sheegay aniga? Cabdi Iley, Cabdi Iley muxuu ii sheegi? Adinkaa aamusan maaha. War Cabdi Iley muxuu sheegi? Maalin keliya baarlamaanka ka hadla, sheega hawadku inuu yahay kilinka toddobaad, sheega hawadku inuu yahay kilinka toddobaad, hawdka Etoobiya waaye. Waayo hawdka Etoobiya waa Awaare, waa Gaashaamo, waa Danood, waa Daroor. Shaqo kuma laho kuwaas, waa Ogaadeen. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha dhalinyarada way baqaysaa. Wixii jira iisoo sheega, isoo wargeliya maalin walbo ilaa gobolka uu ka xoroobo. Yuu ka xoroobi? Kama xoroobayo Ethiopia. We are Ethiopian. Uu ka xoroobo dajaal awarkan, wallahi inuusan na gumaysanayn, wallahi inuusan noolaanin. U dira nimada. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.